Wanaagsan daawadayaal, waa maalin Salaasaha 16-ka bisha Abriil sanadka 2024. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa ayaa toddobaadkan ka bixi doona Muqdisho. Waxaan idiin eegi doonaa ama aan soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo aag cusub oo ay dowladdu ay furi doonto. Taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe isagana waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii uu tagay xafiiska toddobaadyo ka hor. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday agaasimaha NISA ayaan idinla wadaagi doonaa. Maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo dowladda federaalka Soomaaliyana xiise siyaasadeed oo u dhexaysa oo si hoose ku socota ayaa korortay. Waxaa naga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan ee bannaanka timaado. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Halkaad nagala socotaan waa SYL Somali TV. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la hadlayay qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la tababaro oo gaaraya kumanaan askarta Soomaalida ka mid a, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay tegi doonaan qaar ka mid a furimaha dagaalka ee gobollada dalka Soomaaliya. Goobaha ay tegi doonaan waxay isugu jiraan meelo ka mid a aaggii hore uu dagaalka uga socday iyo aag cusub iyo sidoo kale deegaano cusub oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Al-Shabaab ayuu sheegay in dagaal rasmi ah lala geli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkanina wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee kooxda lagu qaado, iyadoo qorshuhu iyo rajadu tahay in lasoo gabagabeeyo waayaha Al-Shabaab. Sida aan xog ku helnay, toddobaadkan Muqdisho waxaa ka bixi doona kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo si gaara u tababaran, qaybna ka ah ciidamada ay tababartay dowladda dalka Turkiga. Waxay wataan hub casri ah iyo qalab ciidan oo dhammaystiran, waxaana ciidamadaasi ay tegi doonaan qaybo ka mid a deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo qorshuhu uu yahay in la weeraro saldhigyadii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, dibna loogu laabto qaar ka mid a magaalooyinka laga soo baxay sida Ceelbuur, Galcad iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Coos Weyne iyo magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda inay ka adkaan doonaan Al-Shabaab. Dhanka kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee dhammaadka noloshooda, haddana dowladdu u diyaarsan tahay in ay dagaal kale oo dhowr jihe ah oo ciri dhul isugu jira lagu qaado Al-Shabaab. Waxyaabaha laga bartay dagaaladii hore ayuu madaxweynuhu sheegay in hadda la sixi doono, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ciidanka soo gaari jiray furmaha dagaal oo hal meel uun ka furnaan jiray, taasoo macno kale u yeelan karta dagaalka oo ah in jihooyin badan kooxda lagala dagaalami doono si ay u adkaato inay isu gurmadaan ama ay difaacun ku ekaadaan ay adkaystaan. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay heleen nasiino kadib markii uu istaagay dagaalkii ay wada dowladda Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ninka Al-Shabaab la sheegaya laftirkooda inay qorteen maleeshiyaad badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya shirkii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika ee ka dhacay Addis Ababa bilooyin ka hor iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa labaduba waxa ay sheegeen in Al-Shabaab uu ka faa'iideysanaya damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ay qorteen dagaalamayaal badan. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jira qorshayaal kale oo dowladdu ay qorshaysay oo ah in isbeddel lagu sameeyo hogaanada ciidamada iyo xataa taliska ugu sarreeyo, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd waxyaabihii keenay in dagaalka uu fashilmo. Waxaan eegi doonaa maalmahan iyo tallaabooyinka uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ah dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Isla wararka waxaan ku jirnaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada qaar ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay hoos u dhigeen xiriirkii wada shaqeyn ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo khilaafka labada dhinac ku saabsan oo bannaanka usoo baxa, laakiin waxaa jira xogo aan hayno oo caddaynaya inuu jiro khilaaf kaasuu sii xoogeysanaya maalin maalinta ka dambeyso. Si gaara wuxuu ugu dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jira warar kale oo warinaya inay suurtagal tahay in khilaafkaasi ay qayb ka yihiin maamul goboleedka Puntland, waa maamul goboleedka Galmudug, laakiin weli Galmudug bannaankama aysan keenin ama uma socoto umana dhiirano siday u dhiiran yihiin Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo. Labada dowlad goboleed waxaa la filayaa in toddobaadyada soo aadan ee iyagana magacaabaan guddiyo doorasho, kadibna ee doorasho ay hubaan inay dib ugu soo laaban doonaan ay qabsadaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diidan tahay qorshahaas, waxayna wadaa barnaamij kale iyadoo doorasho qof iyo coda ay sheegtay in dalka la gaarsiin doono. Maamul goboleedyada dhammaantood midkoodna ma taageerin mana ka hadlin go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya wax uga bedeleen dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo ay cutubyo cusub oo ansixiyeen, taasoo Puntland ay diiday, dhinacyo badan oo siyaasadda Soomaaliya hogaankooda ka mid ahna ay diideen. Waxaan eegeynaa wararka iyo wixii kasoo kordha khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii, taliyaha cusub hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qaaday tallaabo cusub tan iyo markii xafiiskaasi loo magacaabay. Warbixintan ayaan ku eegeynaa tallaabooyinka uu qaaday agaasimaha NISA iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku saabsan yihiin.
Agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo toddobaad ka hor loo magacaabay xilkan islamarkaana la wareegay xilka hay'adda, ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabood oo wax looga qabanayo dhibaatooyin ka jira gudaha Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka. Gaar ahaan waxaa la sheegay inuu magacaabo guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya qaabka ay hay'adda u shaqeyso, sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa. Waxayna u badan tahay inay dhici doonto xilka qaadis badan oo agaasimiyaal, kaaliyaal iyo sidoo kale saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ah. Sidoo kale waxaa la yareyn doonaa xafiisyo badan oo gudaha hay'adda oo u dhisay taliskii isaga ka horreeyey. Waxaa jira saddex nin oo aan qayb ka ahayn taliska Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka oo ah guddi gaar ah oo la magacaabay, kuwaasi oo la kulmi doona agaasimiyaasha iyo sidoo kale kaaliyaasha, halka markii hore ay ahayd sida caadiga ah in taliyaha cusub ee la magacaabay isaga oo la kulmo, warbixin iyo qaabkay u shaqeeyaan uu ka dhegeysto. Xubnaha la magacaabay ayaa kale ah nin lagu magacaabo Jenaraal Bariis oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo ah agaasimihii hore ee Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo hoos yimaada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Khaalid, kaasi oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada maamulka Jubbaland. Saddexdan xubnood waxay wakiil ka yihiin agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay la kulmi doonaan agaasimayaasha hay'adda, kaaliyaasha, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada. Ujeeddada ugu weyn ee xubnaha loo magacaabay waxaan xog ku helin inay tahay laba qodob. Waa mare inay kasoo tala bixiyaan qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada hay'adda, iyo marka labaad oo ah in la yareeyo xafiisyada hay'adda oo la warinayo inay gaarayaan ilaa 100 xafiis wax ku dhow, halka markii hore intaasi aysan ahayn. Agaasimayaasha ayaa sidoo kale la sheegay in la kordhiyey iyo kaaliyaasha. Waxaa ujeedada ugu weyn ay tahay ee xubnahan xafiisyadu loo yareynayo in la beekhaamiyo ama la yareeyo lacagta ku baxda. Qofka ugu yar waxaa la sheegay inuu qaato lacag $1,200 ah, kan ugu badanna waxuu qaataa lacag u dhexeysa 2,000 ilaa 3,000. Hadda waxay dowladda federaalka, gaaraan taliska Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka, ay qorsheynayaan, sida xogta aan helna ay tilmaamayso, in xiriirka laga qaado agaasimayaal badan iyo kaaliyaal iyo xataa saraakiil oo xafiisyo gaara ku magacaaban si loo yareeyo lacagtaas. Waxaana arrintan ugu weyn ama sabab u ah in ay yaraatay ama dhibaatooyin dhaqaale xumo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la rabaa in meelo badan oo lacag uga baxaan taliska Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka in lasoo koobo, sida xogta aan ku helayno oo ay noo sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markii saddexaad loo magacaabay taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa ninkii ugu nasiibka badnaa ama waa ninka keli ah ee taariikhda hay'addan saddex jeer madax ka noqda. Markan waxaa rajo weyn laga qabaa inuu dib u habeen ku sameyn doono taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, iyo sidoo kale inuu wax ka bedeli doono heekalka hay'adda, sida ay sheegayaan saraakiishii aan la hadalin. Laakiin agaasimihii ka horreeyey waxa ay qabaan farsamooyinkii u adeegsada oo ahaa in dadka tirada badan ee la magacaabay iyo lacagaa loo qoray inay ahayd mid looga gol leeyahay in looga hortago musuqmaasuqa iyo waxisdabamarinta, iyo sidoo kale in lacag laga sameeyo dadka dembiyada ku eedeysan ama baaritaanada ay ku socdaan. Inkastoo ay saraakiisha cusub ama taliska cusub uu doonayo inuu qorsho iyo nidaam cusub la yimaado, haddana taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waayadii dambe wuxuu ka mid ah hay'adaha amni ee soo kabashada ku jiro. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaaday agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Ma kula tahay inay tahay wax wanaagsan in la koobo dhaqaalaha iyo xafiisyada hay'adda, iyo sidoo kale mise waxaa habboon in sidii ay ku shaqayn jirta lagu shaqeeyo oo lacag fiican loo qoro ciidanka iyo saraakiisha si loo helo xogo dhammaystiran oo ku saabsan khatarta amni ee dalka jirta? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana sii shargaray. Aad iyo aad u mahadsantaha. Guud ahaan wararkayni intaas ayay ku egyahay, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Halkan waxaan ku gudbi doonaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka Soomaaliya khuseeya oo xaqiiq ah, sidoo kalena ah deg deg ama sida ugu dhow ayaad u heli doontaa. Bartan YouTube kusoo biir, saaxiibada la wadaag muuqaalka, commentigana qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsantaha.